Aad bay ii farax gelinaysaa inaan imaado xabsiga dhexe Madheera anigoo la socda wasiirkaygii, marna maxbuuskaygii.
Waa amar madaxweyne in wax la baro maxaabiista oo manhajkooda waxbarashada ayaa diyaara.
Wasiirka cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis oo uu weheliyo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Libaax ayaa kormeer ku tegey xabsiga Mandheera. Wasiirka cadaaladda Somaliland ayaa mid mid u waraystay maxaabiista ku jirta xabsigaasi, waxaanay maxaabiistu wasiirka uga warbixiyeen xaaladooda, iyagoo sidoo kale uga mahadnaqay booqashada uu ugu yimi wasiirka cadaaladda Somaliland Mudane Yunis Axmed Yunis. Intaa kadib waxaa afaafka hore ee xabsiga Mandheera ku hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, waxaanay ka warbixiyeen safarka uu ku yimi wasiirka cadaaladda Somaliland Mudane Yunis Axmed Yunis xabsiga Mandheera.
Aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa, iyadooy tahay wasiirkii ugu horreeyey ee inuu xaqiiqa raadis u yimaado degmada Mandheera iyo jeelka, si uu xaaladaha ka jira u ogaado, xogogaal ugu ahaado maxaabiista iyo ciidanka iyo waxba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ku soo dhowo baan leenahay, wasiir.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta inaa wasiirkii iyo janankii yimaadaan xabsiga. Xabsigan waa xabsigii dhexe ee Mandheera, waa xabsiga dalka ugu weyn uguna fac weyn. Maanta aad baan ugu faraxsanahay inaa qolqol u gasheen nadaafadooda, dareeca, duruufta caafimaadka ee maxaabiista, xadhigooda, waayaha ku gadaaman oo dhan inaa wada aragteen. Waxaan rajaynaya inaad si fiican wax uga qaban doontaan.
Runtii mar labaad farxad bay ii tahay oo inaan muddo yaroo gaabanoo 20 cisho gudahooda inaan mar labaad wasiirka haddana kusoo dhaweeyo gobolka Saaxil, isagoo markaa hore kormeerkiisii hore uu ku socday guud ahaan xabsiyadoo dhan uu soo marayey ahaa, haddana inuu ahmiyad gaara siiyey jeelka weyn ee qadiimka ah ee Mandheera. Runtii taasina waxay leedahay xuskeeda iyo xusuusteeday leedahay. Wasiir, waan kaaga mahadnaqaynaa sida qiimaha leh ee aad iskugu waafajinaysay qoraalkii ay ciidamada taliyaha ay jeesha saldhiggu ku siiyey, jeelku ku siiyey, iyo warbixintii oo qof qof ah, idinkoo nowdkiin iyo wixiinaba isla eegaya. Alxamdulilah inay iswaafaqeen oo hawshuna sida ay kuu sheegeen u socoto.
Intaa kadib waxaa isaguna hadlay oo u mahadnaqay wasiirka cadaaladda Somaliland, kuna bogaadiyey shaqada uu hayo iyo weliba sidoo kale booqashada uu ku yimi xabsiga Mandheera taliyaha guud ee ciidanka asluubta Somaliland Axmed Cawaale Libaax.
Aad bay ii farax gelinaysaa inaan imaado xabsiga dhexe Madheera anigoo la socda wasiirkaygii, marna maxbuuskaygii ayaa ahaa jira, iminkana ah wasiirka. Waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay sida weyn ee waaya aragnimada leh ee u waraystay maxaabiista qof qof. Midna lagama tegin, mid aan xaaladdiisa la ogeynina ma jirto. Wixii aan haynana waanu hordhignay. Waxaan jeclahay inay iswaafaqeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka oon leeyahay aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa inaad wakhtigaaga qaaliga ah Madheero noogu timaaddo ood nala aragto askar iyo maxbuusba sida ciidanku iyo dadkaasiba ku nool yihiin. Waa xaalad u baahan in kolleyba dowladda ay aad u eegto. Wixii ay kaa codsadeenna adiga qaadi doona.
Ugu dambeyn wasiirka cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay saraakiishii halkaasi ku soo dhoweysay. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey socdaal muddooyinkii u dambeeyey wasiirku ku mariyey gobollada dalka, kuwaasi oo ku aadanaa ka warhaynta maxaabiista ku jirta jeelasha Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa ku-xigeenka barasaabka gobolka Saaxil, taliyaha ciidanka asluubta, dhammaan mas-uuliyiinta degmada, ciidanka asluubta ee xabsiga Mandheera, sida sharafta iyo karaamada le noo soo dhoweeyeen. Safarkayagan ama kormeerkayagan aan ugu kuurgalayno xaaladda xabsiyada maxaabiistu waa shaqadii aan wadnay beryahanba iyo amarkii madaxweynaha ay ahaa in loo kuurgalo maxaabiista iyo xabsiyada dalka. Dalka Somaliland 15 xabsi buu leeyahay, 14 ka mid a ayaan maanta kii ugu 14aad baa joognaa. Waxaanu soo marnay dhammaan xabsiyadii dalka. Waxaa noo hadhay xabsiga magaalada Hargeysa, aanu isaguna sida ugu dhaqsaha badan la booqan doono, annagoo fulina amaawiirta madaxweynaha ee ah in la daryeela maxaabiista caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin xabsiga. Ayaanu intaasoo shaqaa qabanay. Waxaan uga mahadnaqayaa ciidanka asluubta iyo taliyahoodaba inay shaqo wanaagsan Ka qabteen xabsiyadaan maraynay. Warbixin baan ka soo saaraynaa, madaxweynaha la wadaagaynaa, hay-adaha dawliga la wadaagaynaa. Aan warbixintaas aan ugu talagalnay inaan ugu kuurgallo xaaladda maxaabiista iyo xabsiyada. Waa amar madaxweyne in wax la baro maxaabiista oo manhajkoodii waxbarashada ayaa diyaara.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Horyaal, Hargeysa.